Aniga wixii beritoole subaxii, hadduu Alla idmo, la gaaro, waxaan idinla joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Harvest International Hospital. Reer Nairobi iyo gobollada dalkaba oo Kenya, Soomaalida khaasatan, waxaan u sheegayaa inaan aniga kusoo noqday, dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, aan xaafadda Eastleigh ku sugnahay wixii beritoole subaxii ka bilaabata, hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay reer Kenya ayagana kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Harvest International Hospital. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba inaanu sheego aniga wixii mataqaanaa maanta kabacdi ah aan ka maqnahay xarunta, laakiin ay xarunta furan tahay, cisbitaalku wuu furan yahay, waa la iman karaa haddii la danaynayo, anigaa lala hadli karaa, baaritaano iyo wax walba waa lagu gelinayaa wixii loo baahan yahay, daawona waad helaysaa. Ilaah baa dawo leh, caafimaadna Allah haya. Marka waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed hadday dhibaato qabaan way iman karaan. Aniga ma joogo, haddaanan joogin xataa way iman karaan. Xarunta way furan tahay, dakhtaraa jooga, kalkaaliyaa jooga, wax walba waa diyaar. Anigana waa wada hadli karnaa haddii la danaynayo, dhibaato ma jiro. Reer Nairobi iyo magaalada dalalka maaragtay North East, Nairobi iyo North East Kenya oo dhan, waxaan leeyahay Soomaalida joogta, aniga wixii beritoole subaxii, hadduu Alla idmo, la gaaro, waxaan idinla joogaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Harvest International Hospital. Reer Nairobi iyo gobollada dalkaba oo Kenya, Soomaalida khaasatan, waxaan u sheegayaa inaan aniga kusoo noqday, dib ugu soo noqday magaalada Nairobi, aan xaafadda Eastleigh ku sugnahay wixii beritoole subaxii ka bilaabata, hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay reer Kenya ayagana kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Harvest International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo ayaamahan waxaa jira ma aragtay hergeb oo laysku daardaarto oo dhaqaaq aad iyo aad sambaba iyo qufac badan iyo ayaa jira. Marka waxaan rabaa qaas inaan ku hadlo sambabka ama sambabada. Sambabada dhibaatay ay heli karaan. Dhibaatada ku dhici karta waxa weye dhibaatooyina ku dhici kara. Dhibaatada ku dhici karta ugu khafiifsan waa kan hargabka la sheegaya hadda oo qunfaca badan leh ayaa ugu khafiifsan oo ugu yar, wax laga qaban karo oo mataqaanaa si fudud loo wax looga qaban karo uu yahay haddii aad hesho daawada saxda ah, daawada runta ah. Haddaadan helin, wixii uu kugu tegayaa, wuxuu kugu noqonayaa chronic. Chronic hadduu noqdana dhibaatadiisu waa fara badanaysaa, aad iyo aad bay u fara badanaysaa. Marka haddii sambabka oo hergeb kugu dhaco ama sambabka dabeel kugu dhacdo ama hawo ku gasho, marka hadda ayaamahan xoogaa qabowga ma aragtay ayaa keenaya in mataqaanaa si fudud loo qunfaco. Is ilaaliya, qabowga ha laiska ilaaliyo, ha laga dhuunto, yaan la isdhigin mataqaanaa inta adoo dhididaya haddii dabeesha aad isdhigto waa kugu dhacaya, hergebka waa kugu dhacaya. Haddii aad dawo fiican aadan helinna, dee wixii ugu sii soconayaan, aad iyo aad bay u soconayaan, ilaa waxay gaari karaan asma wax la yidhaahdo oo la yidhaahdo mataqaanaa xiiqleyda Soomaalida u taqaan. Marka cudurkaas waa mid fudud, si fudud loo daweyn karo, laakiin hadduu kugu tago uu kugu adkaan karo. Kaas waa kan ugu fudud oo sambabka ku dhici kara. Waxaa kuu soo xiga mataqaanaa cudurka labaad oo soo xiga waxa waaye asmaha, sidaan sheegay, asmahaas oo dhaxal gala oo dhaxalgal ah, oo laakiin markuu hargab intuu kugu dhaco uu kugu daaho, aadan iska daaweyn, aad qunfacdo oo inta daawo ka qaado, inta daawo ka qaado, inta daawo ka qaado, oo markii dambe chronic kugu noqdo oo qunfaca zaa'id uu kugu noqdo. Waa kan labaad mataqaanaa cudurka dhexdhexaadka ah oo kugu dhici kara. Waxaa kaloo ku dhici kara infectionno oo ka mid ah sida tiibishada oo kale, oo ka mid ah ma aragtay corona, sidii dadkii uu ku dhacay oo ka baxsaday oo ka badbaaday weli.
Sambabkooda ma wanaagsana, sambabkooda waa aad iyo aad buu u dhiban yahay, wax yar ma adkaysan karaan oo horey ka qandhanayaan, horey qunfac ka bilaabayaan. Marka dadkaas laftigood dadka dhexdhexaadka ay ku jiraan. Infectionadaas oo tiibishada ayadana ka mid tahay, infectiona dhib badan waaye, 6 bilood ilaa sanad dawo u baahan. Haddii laga haleelo meeshaas, ma fududa cudurkaas, ma fududa. Waa kan labaad. Kan saddexaada kuu soo haray waa mid aad iyo aad u dhib badan. Waxaa la yidhaahdaa mataqaana dyspnea kugu dhacaya. Waxaa la yidhahdaa chronic obstructive pneumo disease la yidhahdaa, chronic obstructive pneumo disease. Kaas waxa waaye marka asthmada ay dhaqaaqdo, ay hor u socoto, ama uu kugu dhaco maaragtay dhibaatadan maaragtay aan sheegaya, mataqaanaa tiibishada ay waxba laga qabanin oo kugu dhammaato, ayaa waxaad bilaabaysaa neeftuur gaaban ah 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 baad bilaabaysaa. Haddii aad bilowda, macnaheedu waxa waaye wax oxygen ah ma neebsan kartid ilaa bannaanka inaad wax soo bixisid maana. Ahdaasaa dhahaysa, laakiin ma dhihi kartid oo gadaal uma neebsan kartid. Chronic obstructive pneumo disease la yidhaahdaa. Marka kaas waxa waaye oxygen in mar kasto aad isticmaasho ayay noqonaysaa. Yurub marka aad aragtaan, haddii aad aragteen iyo haddaadan arkinba, garabku uu saaran yahay oxygenka wuu ku socdaa, sanka uu xiran yahay. Marka haddiiba uu soconayo, haddii kalena gurigu fadhiyayo, bahalkaasa uu ku xiran yahay. Adig mar walba kaasaa ku xiran, wax yaruu iska furaya, haddana uu soo cararaya, haddana adiga nolol ma aha, geerina ma aha, nololna ma aha. Markii taas laga baxo, waxaa jira laba cudur oo aad iyo aad u adag oo sambabka geli kara. Mid waxaa la yihahdaa bronchocarcinoma, waa kansarka bronchia gala. Bronchia macnaheedu waxaa meesha aad ka neefsanayso ayuu gelayaa. Marka waxaa kaloo jira kansar oo sambabada hoose gala. Kan sambabada hoose gala, haddii goor hore lagaa helo, sambabka waa la jaraya, waa la tuurayaa, ammaan baad ka helaysaa. Laakiin kan inta gala, maaragtay bronchianka gala, kaas daawo ma leh. Chemotherapy lagu siinaa, waa lagu dhaadhayaa, dhaydhay dhaydhay, laakiin ka baxsan maysid, waa ku soconaysaa ugu dambeyn. Marka la isweydiiyo kansarada maxaa keeni karaa dhibkaas, balwadda, weliba khaasatan sigareedka ah iyo kan maaragtay shiishada la yidhaahdo. Hadda Soomaalidii waxayba noqotayba maaragtay casriba uu noqday oo shiishadan cabaynaa, nakeen guriga aan tagno. Dumarkiibaaba hadda kusoo baxay oo dhahaya shiishada xaggee lagu cabaya, anagee xaggana aan tagno aan kusoo cabno. Marka wax wanaagsan ma aha, bulshadana uma fiicna. Mataqaanaa haddii kansar uu kugu dhaco, cabaadkaaga banaanka laga maqlayaa, mataqaanaa ilaa ay nafta kugu dhegto, aad ka seexatid, aad ka dhimato. Ilaah baa wax dila. Marka waxaan leeyahay Soomaalida weliba oo khaasatan balwadda jecel, jaadka iyo sigareedka iyo balaayo, waxaan leeyahay sagaarka iska ilaaliya. Sagaarka waa wax wanaagsan ma aha. Maxaa dhacay dhe? Wuxuu leeyahay cuduruu leeyahay, cudurkaas oo kansar la yidhaahdo, bronchial cancer asaa keena. Weliba 99% asuu ka yimaadaa. Statistic markii adduunka la fiiriyey, inta sambabka laga qabsado ku dhaca, kuwa kaloo wax yar mataqaanaa kuwa industriya ka shaqeeya oo sumooga oo sunta neebsanaya habeen iyo maalin oo meelaha jooga ayaa kuwa kale ku dhacana uu yahay. Laakiin badi waxa waaye dadka sagaarka caba iyo shiishada hadda weliba soo baxday. Shiishada weliba waxay leedahay in faruurta ay kaa gasho, kansar uu kaa galo, carabka inuu kansar kaa galo, dhibaato fara badan bay leeyihiin. Marka haddana dumarka Soomaaliyeed waxaa la yidhi mataqaana meel walba ayaga waxay leeyihiin nakeena xagga aan tagno, weliba dhallinyaradii. Marka ha layska ilaaliyo, ha layska daayo, iska daaya waxaasaan leeyahay. Marka Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.